Cajabey cajiib! Xasan Garguurte oo aflagaadeeyey diinta Islaamka. Kiniisadii lagu soo tababaray Xasan Garguurte oo bannaanka la keenay, magaceeda, halka ay ku taalla iyo goorta uu ku biiray. Shacabka Soomaaliyeed oo ka carooday falkii uu ku kacay Xasan Garguurte iyo bannaanbaxyo waaweyn oo gelgeli doona saacadaha soo aadan magaalada Muqdisho. Daaci Mukhtaar oo gurigiisa loogu weeraray in uu ka hadlay aflagaadada Xasan Sheikh uu u geystay diinteena suuban ee Islaamka. Muxuu ula jeeday hadalkaasi? Muxuuse caalamka uga sasabanayey? Waa kuma waddanka ku qasbay Xasan Garguurte inuu diintiisa aflagaadeeyo? Barnaamijkeenna ayaan ku dul istaagi doonaa. Xasan Garguurte ma gaaloobay mise? Maxayse culimmada Soomaaliyeed ka dhaheen? Hana seegin oo muuqaalkan like saar si uu meel fog u gaarana sii share garee. Hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare oo ka mid noqon saaxiibadeenna wanaagsan. Mahadsanid. Ciid wanaagsan. Waa Talaada, 18-ka Juun sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeenna.
The global crisis, Islam or whatever is there.
Xasan Shiikhoo diinta Islaamka caynaya.
Maad ka xishooti Madaxweyne Xasan Sheekh mise qof kale aad sheegaysaa?
Dhegeysta.
The global crisis, whatever is there.
Global crisis, Islam, diinta Islaamku iyada caalamkan argagax ku ah.
War halis ayaad soo gudbisay. Tallaabo noocma ayaan qaadanaa hadda?
Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan diinteenna u halganno.
Halganka waxaa ka horey horta inaan dhegaysanaa labada dhinacba. Waa Ilaahay baa la yidhi dulmi ha gelina idinkoo hal qof keliya dhegaysta oo dhaqaaq ku qaada. Marka sheekada alif aan ka bilaawno.
To Al Qaeda, the global jihad.
Yes.
Waa maxay Alqaacida waxaan ay sheegaysaa naagta? Barna dhaafe, Xasan Sheekh nooge.
Al Qaeda, Shabab is an affiliate of Al Qaeda. That's known, and it has been like that for the last 2 decades.
Alqaacida iyo Al-Shabaab way isbahaysteen oo weli gaalnimadii baan sugaynaa.
And the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there. There are
Fideogan miyaa dadka ku kicinaysay uu madaxweynuhu leeyahay Alqaacida iyo Al-Shabaab waa global crisis, Soomaaliyana keligeed waxba kama qaban karto, extremist, Islamist, kolba waxa u taqaanadidin, anagu keligeen kuma filin oo platform kale ayaa loo baahan yahay waxaan lagu xaliyo. Subxaan Allah. Haddana waxaan u gudagalayaa xukunka, maadaama tiri ah loo halgamo diinta. Adigaan ku weydiinayaa oon kaa codsanaya inaad video soo duubtay ood noo sheegaysa xukunka muxuu noqonayaa qofka munaafiqnimo awgeed u kala jarjara madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, hadalkiisa ka reeba erayaashii ugu weyneed Al-Shabaab iyo Alqaacida, oo dhaha keliya wuxuu ka hadlayaa diinta Islaamka.
Kiniisadda Xasan lagu soo tababaray ayaa maanta ka hadlaynaa, insha Allah. Sawirkaana aragtaan waa Xasan yaa sanadkana waa 2001kii. Marka meeshaan uu ninkan joogo 2001ka ilaa 2001ka EMU la dhaho waa maxay? EMU maxaa laga wadaa? Eastern Mennonite University. Magaca muhiimka ah aan raba inaa xasuusataan waa Mennonite. Okay, Mennonite maxaa la dhahaa? Dad oo ka mid ah Kirishtaanka, weli ka sii mid ah Protestantka. Waxaan oo dhan waa muhiim, xasuusta.
Haysata waayahaad aafana haysata ina Siyaad Barriyaa lugooyey, wadaaddaa lugooyey, nin caamay uu ahay oo asagu intiisa badan wanaag iska doonaya. Haddii rag culamo fiican heli lahaan, waxbaa u hagaagi lahaa. Kuwaa tuuga oo khaa'imina oo diinta khaa'imay oo danaystayaala lugoynayay oo waad fiican tahay ku wad lahaa. Shuuciyadu way fiican tahay, wad kuwaayi. Hanti wadaaggu wuu fiican yahay, wad. Markuu thuluth iyo khumus iyo jin yidhahdana u sacbaynayay, mushaarkana ka qaadanayay. Waa kuwii un kuwan hadda kuwa dhaarinaya hoos fadhiya kuwii weeye. Wax kaloo isdooriyaan ma jiro, diintiina lagu ciyaarin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan jeediyey hadal carab badan ay ka dhalatay iyo muran dheeri ah, kaasi oo uu ku aflagaadeynayo diinteena suuban ee Islaamka, isaga oo tilmaamay in Al-Shabaab iyo diintaba ay dhibaato ku yihiin waddanka Soomaaliya, uuna baahan yahay in si midnimo leh waddanka loogaga saaro, Soomaaliya keligeedna aysan ahayn waddan ku filan. Hadalkaasi ayay carab badan ka dhalatay, islamarkaana Soomaali badan ayaa si weyn uga dhiidhiyey kagana hor yimid hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte. Xasan Sheekh ayaa dhowaanadan waxa uu safar ku marayey dalal ay ka mid yihiin Norway oo uu safar ku tegey, halkaasi oo uu waraysi uu ku bixiyey islamarkaana dhinacyo badan taabanayey ayuu uga hadlay diinteena suuban ee Islaamka.
Isaga oo soo hadal qaaday in diinta ay dhibaato ku hayso guud ahaan caalamka. Taasi ayayna carab badan ka dhalatay. Soomaalida ayaana siyaabo kala duwan isaga hor yimid, halka qaarkood ay madaxweynaha ku difaacayaan in ay tahay arrin sax ah in Al-Shabaab ay diinta ku soo hoosmarayaan, islamarkaana ay ku dhibaataynayaan bulsho badan oo Soomaaliyeed, taasina aysan ahayn diinta saxda ah. Sidoo kale qaar kale ayaa madaxweynaha ku dhaliilay in diinta iyo Al-Shabaab uu kala saaro, Al-Shabaabna ay tahay fikir markaasi kooxo ay aaminsan yihiin, diintana ay tahay diin suuban oo markaasi ummadda Soomaaliyeed oo idil iyo ummad badan oo caalamka ku dhaqanba ay ku dhaqmaan. Si weyn ayaa looga carooday hadalka ka soo yaray Xasan Garguurte. Banaanbaxyo waaweyn ayaa laga qabanqaabinayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo dad badan oo culimo u badan ay diyaariyeen dad aad u fara badan, kuwaas oo ku hor banaanbixi doona maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo aadanba Villa Soomaaliya, iyaga oo tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dacwo ka yihiin, isla markaana uu raaligelin buuxda ka bixiyo aflagaadadii uu geystay diinteena suubana Islaamka. Sidoo kale mas-uuliyiin ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa iyagana soo tabiyey in Xasan Sheekh xilligan uu ka qoomameynayo in hadalladaasi guracan ay ka soo yeereen afkiisa. Waxa uuna tilmaamay in si khaldan wax looga fahamfiyey, balse aysan ahayn sida saxda ah ee uu oraahda u dhigay, taasina ay tahay wax laisku soo aadiyey. Daaci Mukhtaar oo ka mida culummada da'da yar ee xilligan ku jira baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok-gana caanka ka ah, ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ka soo baxay hadalkan. Daaci Mukhtaar ayaa madaxweynaha ku tilmaamay in uu yahay munaafiq aanan hadalkiisa u meeldayan, diinta Islaamka iyo Al-Shabaabna uu kala saari waayey ama uu kala garan waayey. Arrintaasi ayay Daaci Mukhtaar waxaa uga yimid weerar xooggan oo lagu raadsanayo in naftiisa lagu dhibaateeyo. Dhinaca kale, culummada Soomaaliyeed ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan hadalka ka soo yaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in uu aflagaadeeyey diinta Islaamka, uuna ku tilmaamay mid caalamka iyo Soomaaliyaba dhibaato ku haysa. Sheekh Xasan oo ka mid ah culimaawdiinka Soomaaliyeed, islamarkaana si weyn u dhaliila dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa arrintan ka dhiidhiyey, isaga oo weerar afka ah ku qaaday sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tiro dhowr jeer ah isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse uu ku tilmaamay dad iska fadwoonaya oo aanan diinta waxba ka ogeyn. Sidoo kale culimada markaasi kista ka qaata ee lacagaha yaryar ay bil walba siiyaan ayuu iyana ku tilmaamay inaysan ahayn culimo, balse ay yihiin culimo isku sheeg. Waxa uuna sidoo kaleento hoosta ka xariiqay Sheekh Xasan in dowladdan xilligan jirta culimada u nacamleynaya ay la mid yihiin culimadii habaabisay madaxweyne Siyaad Barre oo qaladay, islamarkaasna hogga dheer ka tuurtay, ayuu yidhi Sheekh Xasan. Waana arrin kale oo argagax ah in madaxdii Soomaaliyeed ay xilligan ku soo laabtaan diintooda, islamarkaana ay aflagaadeeyaan.